Wacan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan idinkuusoo gudbin doonaa, balse dowladda dalka Etoobiya ayaan maanta ku bilaabayaa. Ee dowladda Etoobiya ayaa xabsiga dhigtay koox isku dayeysay inay afgembiyaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Wararka maanta ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay xabsiga dhigtay ilaa iyo 50 qof oo laga markaasi shakiyey inay wadeen qorshe ay ku afgembiyaan dowladda dalkaasi Addis Ababa ka dhisan ee uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Shan ka mid ah dadkan waxaa lagu markaasi xiray caasimadda Addis Ababa, kuwaasi oo si gaar ah loogu eedeynayay isku dayga ay qorsheynayeen in lagu dilayo markaas saraakiil, laguna markaasi afgembinayo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo hogaamiyo. Hadalkani waxaa baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta gudaha. Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka Etoobiya oo raggan soo qabtay ayaa sheegay in ay hurinayeen rabshado amni darro ah oo ka jira caasimadda wadankaasi. Waxa ayna sidoo kaleeta tilmaameen in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo u baahan in laga feejignaado lagana hortago. Dalka Etoobiya oo ay colaado markaasi ragaadiyeen muddooyinkii dambe aan hore looga baran ayaa waxaa markaasi ka socota loolan loogu jiro in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Tan iyo markii kooxda TPLF ee xukunka ka wareegtay ilaa iyo hadda ayaa waxaa taagan xaalad aada u cakiran. Warar kalena haddii aan eego, isla Afrikada ayaan weli ku guda jiray. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir ayaa laga saaray goobtii lagu haayay. Qareenka madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir ayaa sheegay in Al Bashiir laga soo wareejiyey isbitaalka uu ku jiray tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay dalkaasi bishii Abriil ee sanadkii hore, loona wareejiyey meel ammaan ah oo aan markaasi goob military ah. Maxamed Al Xasaan Al Amiin ayaa u sheegay mareegta Sudan Tribune in hogaamiyihii hore iyo sidoo kaleeto afar qof oo kale laga markaasi saaray xarun caafimaad oo ay ku jireen, kadib markii markaasi adeegyadii caafimaadka ee halkaasi ku sugnaay ay gebi ahaanba burbureen. Master Bashiir ayaa lagu helay dembiyo musuq maasuq, waxaana lagu soo oogay dacwad ah in uu hogaaminayay afgembigii military ee sanadkii 1989-kii, waxaana lagu daweynayay markaasi isbitaal military oo ku yaala magaalada Omdurman oo ay go-doomiyeen ciidamada RSF ta. Saaxiibada Suudaan ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa ku guul daraystay inay heshiisiyaan ciidanka militariga ah iyo RSF intii uu socday dagaalka, kaasi oo sababay dhimasho ku dhowaad 14,000 oo qof iyo barakac ka badan 10 milyan oo dada. Warar kalena haddii aan eego, madaxda markaasi ka aamustay iyo kuwa uu hambaliyeeyey madaxweyne Putin oo dhowaan doorashada markaasi Ruush ku guuleystay ayaan eegayaa. Reer galbeedka ayaa diiday natiijada doorashada Ruushka. Josep Borrell oo ah madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in isagoo ka hadlayay magaca ururka doorashadii Ruushka lagu qabtay hab cadaadis ah inay ahayd. Dhowr wadan oo ka tirsan Midowga Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si toos ah u sheegay inaysan u hambalyeyn doonin madaxweyne Putin. Si kastaba ha ahaatee, Beijing waxay u hambalyeysay Putin goor sii horeysay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in natiijada doorashada ay si buuxda u muujineyso taageerada shacabka Ruushka u hayaan madaxweyne Putin. Madaxweynayaasha Iiraan iyo Belarus ayaa ku tilmaamay guusha Putin mid la markaasi taaban karo oo horumar badan abuuri karta. Madax badan oo caalam ka tirsan ayaa hambaliyeeyey, halka kuwo kaleetana ay kasoo horjeesteen inay u hambaliyeeyaan madaxweyne Vladimir Putin oo ahay nin markaasi muddo dheer hogaaminayay wadankaasi. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa Falastiiniyiin ilaalinayay ammaanka dadkii caawinayay oo la markaasi laayay. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradeed Israel ay ka geysatay Qase lagu dilay tobanaan qof oo ay ku jiraan ugu yaraan 23 qof oo ilaalo ka ahaa dadka gargaarka gaarsiinayay barakacayaasha Falastiiniyiinta ah. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta warkan, Israa'iilna wax war ah kama ay soo saarin. Dhacdo kale ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen 20 qof oo kale kadib weerar lagu qaaday dhisme ku yaala xerada qaxootiga Nazeria ee bartamaha Qasa. Waxaa socota dadaalada lagu markaasi xaqiijinayo sidii loogu gaari lahaa xabad joojin, xilli xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu booqanayo dalka Sacuudi Carabiya. Waxa ayna noqonaysaa booqashooyinkiisi ugu muhiimsanaa mid ka mid ah ee uu wax laga markaasi baadigoobayo wadaxaajoodka Sidii xal loogu heli lahay ee ku aadan in xabadda ka socota Falastiin wax laga qabto. Warar kalena haddii aan eego isla xaaladahaasi ku aadan, Qatar ayaa rajo ka muujisay heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Qasa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar rajo badan ka markaasi muujiyey heshiis xabad joojineed oo dhexmara Israa'iil iyo Xamaas iyo in lasii daayo lahaystayaasha dheeriga ah. Majed Al Ansari ayay markaasi yididiile muujiyey xilli ay magaalada Dooxa ka socdaan wadahadallo ku saabsan sidii heshiis xabad joojin looga gaari lahaa. Wufuud ka qeybgelaya wadahadalladan waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka ee Israel David Barnea. Hase ahaatee, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay tahay xilli hore in lagu markaasi dhawaaqo heshiis la gaaray. Waxyaabaha miiska yaala ayay ka mid yihiin in la gaaro heshiis xabad joojineed oo soconaya muddo 6 toddobaad ah. Haddiiba heshiiska markaasi la gaaro, waa markii labaad ee labada dhinac ay isku afgartaan heshiis xabad joojineed muddo 5 bilood oo dagaalo markaasi ku socdo. Arrimaha laga markaasi wada hadlayo ayay ku jiraan in lasii daayo qaar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jira Xamaas, halka dhinaca Israa'iil iyana sii dayneyso tobanaan Falastiiniyiin ah. Sidoo kale waxaa laga wada hadlayaa in la ogaado in cunto dheeri ah iyo gargaar bini-aadanimo la geeyo marinka Qasa. Sargaal Xamaas u hadlay ayaa soo jeediyey in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha dadweynuhu ku sugan yihiin. Hase ahaatee, faahfaahin arrintaasi ilaa iyo haatan xog badan lagama hayo, waxaana suuragal ah in wadahadalladu ay qaataan maalmo ama toddobaadyo, si ayda ay saraakiisha kala duwani ay ku waramayaan. Arrimahaas ayaa caalamka ugu waaweynay maantay. Gudahana haddii aan eego, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay weli wadaan wax kabedelka iyo dooda cutubka afaraad, kaasi oo ah matalaada iyo doorashooyinka. Arrinkan wuxuu sababay in ay xildhibaanadu si kulul kaga dhiibtaan aragtidooda. Waa kuwan qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka, ani waxaan qabaa guddiga doorashooyinka in la kala saaro guddida heer federaal ee doorashooyinka madax bannaan iyo guddida stateyada, guddiga stateyada inay kala madax bannaanaadaan. Waddanku waa federaal weeye, ma qaadi karo guddi federaal ahoo lasoo magacaabo haddii la rabo, muxuu ahaa, la daba socdo, inay noqdaan guddidii min Raas Gamboni ilaa Lughaye noqonaysay inay ay qabtaan doorashada. Marka waxaan qabaa guddiyada in la kala saaro sidii loogu macnaha federalismka. Marka federaalku federaal tan guud ee doorashada guud ee federaalka taas una qabta, laakiin tan oo in la kala saaro, labada laba laba loo kala qaado, sidii haddaba ahaayeen, sid iyo fiid siday u kala ahaayeen oo kale inay u socoto.
Faqrada 55aad xarafka E, dadka naafada ah, iyadana waxaan jeclaan lahaa in lagu bedelo baahiyaha gaarka ah. Qodobka 56aad, labada urur siyaasadeed, waxaa jiray faqrad aan kaga soo hadalnay isla cutubkan afraad, faqradiisa qodobkiisa 49aad, faqrada I waxay sheegaysaa dhiirigelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan. Xaggana waxaa la leeyahay laba xisbiyaa lagu soo koobayaa. Horta halkaas waxaa ka imaanaya isdiid ama kaasa laga saaro. Tanna waxaan qabaa in ugu yaraan saddex xisbi laga dhigo, laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi oo winner side-ka hadhow check and balancega dambe ku sameyn doono.
Halkan waxaa ka dhacday dowladdii hore ama teeramka hore, baarlamaankii 10aad, ra'iisul wasaaraha 7 minid lagu cunay, isagoonan laga keenin wax eedeyna, mooshin laga keenin, wax isugu yimidna aysan jirin. Sidaasaana la yidhi waa lagu mariyey oo waa sharci oo ra'iisul wasaare kale waddanka loogu doortay. Siyaasiyiinta bannaanka joogtana waxay rabaan si ay oga helaan meeshaas meelay ka soo galaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha joogo in madaxa la isu geliyo oo markaa ayagu dantooda meesha ay ka dhex saartaan. Dowladdiiba marka waxay ku dhisnaanaysaa un Isqabqabsi wakhtigeeda dhan wuxuu uga dhammaanaya waxaa weeye intay u shaqayn lahayd ummadda in lays haysto oo layska lusho oo maalin walba muran iyo buuq iyo mooshin iyo dhibaato uu jiro. Anigu marka waa qabaa nidaamkaas in la tijaabiyo oo loo guuro. Qodobka kale ee qodobka C ee aad dhahdeen hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, magacaasi inuusan ku sameyn baan filayaa ama aan qabaa. Ragga dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah, haddii in la kala duwo ay tahay madaxweyneyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, magac midkaa ka wanaagsan in la keeno ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Guud ahaana waa eega intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub maanta. Tan iyo kan xiga, ammaan Allah.